Salaamayaa beelweynta Arab Bari, waxaan salaamayaa beelweynta Burco Bari, waxaan salaamayaa beelweynta Waddani oo dhan meel kastay joogaan. Intaa kadib, waxaa halkan laga sheegayay muxuu ahaa shirweyne ayaa habeen dhowta la qabtay oo xildhibaanadii ka soo jeeday Arab Bari iyo koox yaroo la socotaa ay ku qabteen halkan Burco oo ay leeyihiin waxaanu codka siin doonaa Muuse Bixi ama xisbiga Kulmiye. Xildhibaanada ka soo jeeda reerka halkan waxaa ka hadlayey madaxdii guddoomiyihii Arab Bari, waxaa ka hadlayey cuqaashii, waxaa ka hadlayey xildhibaanadii ka soo baxay doorashooyinka. Xildhibaanada halkan ka hadlay way halmaameene cid beesha Arab oo raacsan iyaga ma jirto. Waxa ay ka hadlayeenna wax ka jiraa ma jiraan sida la caddeeyey. Marka laga hadlayo Burco iyo Arab Bari, anugu markaan ahaa wasiirka caafimaadka ee dowladdii Riyaale, degmada la siiyey muxuu aha Cabdalla Arabka, shaqaalihii halkan laga qoray faraha badnaa ee reerka loo qoray, wasiirkii ugu hawsha badnaa baan ahaa, ugu shaqada badnaa ee degmadana keenay, gobolka Hawdna keenay. Soo sidaa lama socotaan? Xildhibaanadana ka cabanaysaan intii ay joogeen waxa la yaalo waxa idiin qabteen ma jirto. Waxa weeyaan kalsoonida inaad kala noqotaan. Arab siduu u leeyahay ama galbeed ha jooga ama bari ha joogeen, xisbiga Waddani buu taageersan yahay. Waxaa jira waxoogaa moobilada odayaalahoo moobilada waxoogaa loogu soo shubo oo bariga iyo galbeedkaba jooga ya oo hungurigun meesha la taagan oo moobilka xoogaa loogu soo shubo, kuwaa ka digtoonaado iska ilaaliya. Dhammaanteed bari iyo galbeed Arabka magaca Arab sheegtaa waxaynu taageersanay xisbiga Waddani. Musharaxa Cabdiraxmaan Cira ayaanu taageeraynaa aynu codka ugu ridaynaa. Soo sidaas maaha? Caynkaa ma tahay? Ballanteennu waa Waddani weeye. Waxaa jira qolooyin Waddani oo kaadharhka carruurta ka iibsada oo toban toban doolar iyo waxaa kaga urursada. Kulmiyaha baan leeyahay iska ilaaliya Kulmiyaha kaadharhka urursanaya. Ujeeddadoodu waxa weeye markay ogaadaan Waddani halkuu ugu badan yahay inay carruurta yarar u yimaadaan oo ay muxuu ahaa qardaas nacnacah iyo toban toban doolar iyo waxa ay kaadharh kaga urursadaan. Kaadharhku waxa weeye kuwii loogu codayn lahaa madaxweynaha, kuwii loogu codayn lahaa baarlamaanka, kuwii loogu codayn lahaa deegaanka soo socda. Marka waxa weeyaan ballanteenu 30 cishaa ka hadhay, waxa weeyaan Waddani iyo Cabdiraxmaan Ciro inaynu ugu ridno kaadhkeenna iyo sawdkeenna. Masaxaynka maaha? Sidaasaa inoo ballana. Qolada Hargeysa joogtee moobilka waxaa loogu soo shubana waxaan leeyahay Arabow ka digtoonaada.